Karfanteenna aan maanta anuga madaxa noogu duubay halhalkii boos oo mahaas nagala siiyey oon ilmuhu inay noogu noolaadaan rabay. Haddan waxaa dhime niman aan dawle ahayn oo meelay ka socdaan la heli oo dad jaw inay dhacaan ilmahoona waxay dhacaan dadka dhacaan inay ku biilaan raba aan naga dhacaya. Waxaan rabnaa in nagala qabto in la yidhaaho injineer oo Axmed Cadow la yidhaaho oo Allaynabi ka furtay aan injineer ka ah, waana nimanka ummadda xaa ka siiyey. Waa nimanka ninka haddaan Shangaani haddii xataa loo dira dhul ku yaalo leeyahay asuu ummadda u dhaca. Nimankaas ummadda xaa ka siiyey oo burcadduleedka oo ilmaha tooreyda dadka ku lay jira ka daran oo ummadda ilmaha oo ummadda xaa ka siiyey inaad in nagala qabto. Dhulkaas waxuu ka wadaa derbiga Kaysanay, waxuu ku yaabaa dhul xeebeed, baddow goonka ka saaran yahay, derbiga dhul iyo guriga u dhaxeeya. Waxaan isugu nimid saakay barxadda Kaysanay ka xageysa iyo dhul iyo guri u dhaxaysa. Waxay ahayd haddii la kori dhul meeshaas aan ku leenahay dowladdaana siisay. Ninka la yidhaaho niman hadda intaasoo 10 sano ka badan, 10 sano ku dhowaad amba ka badanaan leenahay. Niman hadda waxaa yimid Ibraahim Afbuur iyo Walaandir ay ku jiraan. Waa nimanka xaaxa ka siiya ummadda, waa nimanka meel walba, meel walba, meel walba oo dhul ku yaallo minow 20 30 sano cabiraay nimanka dhaca waay. Waxaan ka rabaa dowladda oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro oo madaxweynuhu ku jiro oo golaha mas-uuliyadda dhamo ay ku jirto oo duqa magaaladu ku jiro. Waxaan rabnaa anuka in nagala qabto in nimankaas ummadda xaa ka siiyey oo burcadduleedka oo ilmaha tooreyda dadka ku lay jira ka daran oo ummadda ilmaha oo ummadda xaa ka siiyey inaad in nagala qabto. Dhulkaas waxuu ka wadaa derbiga Kaysanay, waxuu ku yaabaa dhul xeebeed, baddow goonka ka saaran yahay, derbiga dhul iyo guriga u dhaxeeya. Anukaa iskale, anukaa iskale. Waxaan rabnaa in nagala qabto nimankaas, in nagala qabto. Haddii ayaan nagala qaban karinna leedinkama qaban karin hal la yidhaahdo anuga shaksina ma dhici karo. Waxaa waaye dad islaam ahaan nahay, dhiig muslim ma rabno. Waxaan rabnaa dadka nimankaas in nagala qabto. Karfanteenna aan maanta anuga madaxa noogu duubay halhalkii boos oo mahaas nagala siiyey oon ilmuhu inay noogu noolaadaan rabay. Haddan waxaa dhime niman aan dawle ahayn, niman aan dawle ahayn oo meelay ka socdaan la heli oo dad jaw inay dhacaan ilmahoona waxay dhacaan dadka dhacaan inay ku biilaan raba aan naga dhacaya. Waxaan rabnaa in nagala qabto. Derbiga Kaysanayuuna ku yaallaa iyo dhul iyo guriga u dhaxeeya. Nimankan la dhacayana waa idin tilmaamo. Nin la yidhaaho injineer oo Axmed Cadow la yidhaaho oo Allaynabi ka furtay aan injineer ka ah, waana nimanka ummadda xaa ka siiyey. Waa nimanka ninka haddaan Shangaani haddii xataa loo dira dhul ku yaalo leeyahay asuu ummadda u dhaca. Waxaa waaye ninkaas iyo nimankaas ay wataan ha nagala qabto. Haddii dad islaama leeyahay oo dadka dowladdu shacibkiiniyaan nahay ee shacibka in la daryeelaad leedihiin oo wixii dhibaya aad ka dhicisiin ee inaad naga dhicisiinaan rabnaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.